Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Ducaale FX Academy. Waayadan waxaa lagu jiraa holiday, waxaa la dhihi jira, laakiin saaka falanqeyn baan iska sameynayna insha Allah. Maadaama laskii kala maqan yahay, inta badan tradeadu iska yaraanayaan holidaygaas gaalada lagu jiraa. Laakiin haddana waa iska falanqeysanaynaa insha Allah, waa iska tataabanaynaa inta maalmahan haddii Ilaahay idmo. Walow aan marka hore islahaa ilaa January, laakiin haddana iska bilaabanayna insha Allah. Suuqa mar walba haliska ilaaliyo, spreadkiisa badan maalmahan oo kale marka sidan looga soo laabanayo holidayda lacagaha, walow maanta ay bangiyadu inta badan iska furan yihiin lacagaha. Wax hadda ma arkaynin holiday ah. Waa si guud holiday baa lagu jiraa, laakiin wax ka wada lacagaha qaar. Sidaa la wada soconnay, goldi baan ka bilaabaynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Goldi weeklyga weekii hore wuxuu ku xirmay waxa la yidhaahdo bullish buu ku xirmay. Waa kii weekga halkan weeklyga support halkan ka sameeyey, then waxaa la dhihi jiray week labadan week ee hore wuxuu ku xirmay bullish. Halkan waxaa yaala resistance weekly ah. Waxaan u malaynayaa agan gold in laga diidan yahay, laakiin mar haddii high sameeyey, higher low halkan kasoo sameeyey, it looks like inuu sida saxda annaga aan naqaano waxaa weeye in halkan la testigareeyo ama la jabiyo oo higher high cusub lasii sameeyo. Marka waa sugaynaa in gold halkan rejection ka qaato oo uu mar kale, maxaa la dhihi jiray, agan uu resistance ka sameeyo, taasoo inoo confirm gareyn karto suuqu inuu Allah hoos ku laaban karo iyo in uu meeshan jabiyo oo dusheeda ku xirmo, then uu move koro sameeyo. Taa waata weeklyga. Dailyga gold weli waa bullish xagga dailyga markaan fiirino suuqan. Haddaan fiirino mar walba halkaan low kasoo sameeyey, halkaan high ka sameeyey, halkan higher low ka sameeyey, halkan higher high ka sameeyey, higher low aan pullback la sameyn markiiba lagu jebiyey. Waxaad moodaa right now wuxuu taagan yahay halkan oo resistance ah. Halkan dailyga marka la fiiriyo, agan 70-ga waa resistance. Waxaad moodaa halkan marka in maalinka hore rejection ka qaatay, shalayna wuu ku xirmay. Maanta liquidity tuu qaato oo halkan jebiyo, macquul ma tahay inuu move koro sameeyo? Waa macquul. In halkan marka rejection ka qaato macquul ma tahay? Yes, waa macquul. Labadiba waa macquul. Marka waa arkaynaa 4 hourka. Haddaan imaano 4 hourka, waxaa arkaysaan halkan double resistance inuu ka dhacay, waana tan laga yaabo inuu maanta bearish ugu xirmi karo suuqa. Waxaan ka wadnaa halkan resistance hore 4 hour ay ahayd, waa la imaaday, hoosa loo daatay, halkana support laga soo sameeyey, meel laha resistance laga sameeyey, haddana halkana support laga sameeyey, dibaa loo jebiyey. Halkan markii la imaaday, haddana 4 hour kale oo resistance ah ayaa ku xirmay, haddaa aragtaan. Then right now waxaa socdo 4 hour. 4 hourkan waxaad aragtaan lowgu jebiyey, bearish bayna u badantay inuu ku xirmo, sababtoo waxaa ka dhiman 8 daqiiqo keliya. Haddii 4 hourkana isku xirmo, maxaa la dhihi jira, waxa la dhaho bearish oo candlekan ku xirmo, dee halkan waa double resistance, waaye double resistance bay noqonaysaa. Haddii double resistance na tahayna, candleka soo socda inuu dib u jabiyo waa macquul, and that's good. Haddii 4 hour insha Allah uu kor ku xirmi lahaa agan 70-ga, agan 70 ilaa 68 kan dushooda hadduu 4 hour ku xirmo, waxaan aaminsanahay suuqu inuu move kore samayn karo. I believe that. Haddii laakiin intuu soo socdo uu ogaada uu agan jabiyo oo candle 4 hour bearish uu agan 53 ku jabiyo, then waxaan isleeyahay suuqan wuxuu geli doonaa pullback kale oo weyn oo hoos u aadi doonaa. Laakiin 4 hour ka soo socda insha Allah bal waan eegaynaa waxa uu sameeyo, inuu bearishnimadan soo wato iyo in uu sameeyo wax la yidhaahdo uu kor u jabiyo. Annagana hadda waxaa noo fiican maadaama uu kor joogo, weeklyga uu bullish yahay, monthlyga uu bullish yahay, dailyga uu bullish yahay, waxaa noogu qurux badan 4 hourkuna inuu bullish inoo noqdo, and then waa buy garayn karnaa markaas. Wahe waan buy garayn karnaa 4 hourka. One hourka haddaynu fiirino trendiga muxuu sameynaya one hourka? One hourka waxaa inooga muuqdo xoogaa suuqan inuu bearish yahay, waana meesha inta badan sawiraantaan ka bilowno. One hourka halkaa waa ii support, halkaana waa ii resistance aniga one hourka. 30 minuteka oo ah boosteejadeena aan tradeada ka qaadano, iyadna haddaan fiirino waa lamid, waa almost levelka waa isku mid. 30 minute haddaan halkan ku xidhmo, halkan hoosteeda ku xidhmo, then I'm gonna sell.
Walow sellka aanan aaminsanayn, laakiin 4 hourkan haddii dee uu ku xirmo wax la yidhaahdo bearish uu ku xirmo, oo 1 hourka uu bearish yahay oo hoolkastaan kusoo xirmo 30 minute-ka, then temporary waan qaadan karaa, counter trendiga waan qaadan karaa. Aniga supportka iyo resistancega aan gold maanta u haysto waa intaas, wax kale ma jiraan, meel kale oo aan ka raadinaya ma jiraan. Halkan ayaa ii supporta, halkaana waa ii resistance. Xaggan 4 hourka hadduu kor ugu xidhmi lahaa, 30 minute aagan korkooda hadduu ku xidhmo, then way kasii fiican tahay oo waxaan isleeyahay waxaa aagan ka dhici kara buy wanaagsan baa ka dhici kara. Gold leveladeeda maanta insha Allah ama London session waa intaan, London session intaasa ii level. Haddaynu tagno GJ, maadaama halkan aynu ku falanqaynay GJ iyo gold, GJ weeklyga haddaan ka fiirino, maadaama weekly aynan hore u fiirinin, GJ weekgii hore waxay ku xirantay agan oo ah meel aad in badan GJ looga soo celceliyey ayay support kula xirantay. Ogow, GJ monthlygeeda waa bearish, weekly trendiguna waa bearish, laakiin candle trendiga bullish ahaa oo candlekii weeklyga u dambeeyey waa bullish. Sidaa daraaddeed maxay niyeysan karnaa? Laban baa dhici karta in waxaan hoos liquidity ahaayeen move gareeyo oo weeklygu uu supportkan weeklyga uu run noqdo, then weekan hadduu Ilaahay idmo uu ku xirmo bullish ilaa aagaasa, waa macquul. Waxaa kaloo macquul ah in waxaan maadaama maalinkii hore interest ratekii uu oo JPY-da ama Japanese yenka ama waddanka Japan bankiga oo dhex interest rateki soo baxayo uu movekan dhacay, waxaa macquul ah in maxaa la dhihi suuqan liquidity kor u qaato, lowgan jabiyo, then uu hoos ku xidhmo. Sababtoo markii hore haddaa xasuusataan week halkan waa support ay ahayd, then candlekan wuxuu ku xidhmay meel hoose uusan candleladan inta badan ku xidhmay rejectionka qaadanayeen. Labaduba marka waa macquul, laakiin right now candleka hore weekaha waa bullish, candlekana bullish baynu ka rajeyn weekan hadduu Ilaahay idmo uusan warar kale iyo wax kale aysan saameyn imaanin. Ogow, laakiin weeklyga xagga trendiga waa bearish, laakiin candle trendigu bullish ka yahay. Haddaynu fiirino dailyga, dailyga waxay noo muuqato maadaama dee uu iska jiray shalay oo kale volume ma jirin, sababtoo GBP da bangiga holiday baa iska jiray, laakiin bullish inuu ku xidhmo ayuunbuu awooday. Halkaana waxaa ka samaysmood aragtaan support xoog badan, halkan support, double support hore, haddana support kale. Marka laba support oo daily hadday samaysmeen, in la jabiyo waxaa ka dhow buygan oo macquul tahay aagaas ilaa 183 suuqan dailygan inuu tijaabiyo. Ogowna markii horeba resistancegaas aagaas waa halkii rejectionka laga soo qaatay, mar kale rejection. Hadda in la tago macquul mata mise meelahan dhexe intii laga soo qaato in hoos loo daato? Labaduba waa macquul, laakiin waa arkaynaa. Laakiin waxaa inoo muuqda innaga xagga dailyga, halka xagga dailyga in halkan laba resistance laga laba support baan ka wadaa inuu ka samaysmeen. 4 hourka waxaa inoo muuqda suuq bullish ah. Markaan fiirino trendigan hadda right now socda, halkan low ka sameeyey, halkan resistance ka soo sameeyey, halkan support ka sameeyey, haddana resistance ka sameeyey, ama low macnihi maxaa la dhihi jiray, halkan high ka soo samaystay, halkan higher low ka sameeyey, halkan higher high ka sameeyey, halkan higher low ka sameeyey, halkan higher high ka sameynaya. Intaana waa noo muuqataa, intaasna waa noo muuqataa oo trendigan halkan markuu support ka sameeyey, resistance, haddana support, haddana resistance, haddana support, haddana resistancegan in la jebiyey. Hadda in pullback la sameeya ma macquul baa? Yes. In la socdo ma macquul baa ilaa agas 82 33? Waa macquul, laakiin waa arkaynaa insha Allah. And one hourka haddaynu fiirino, one hour trendiga, one hourka waxaa inoo muuqda in halkan koob horta resistance ay tahay oo resistance labaadna macquulta inuu hadda ka samaysmo 3 minute maadaama one hour ka dhiman tahay. Halkaana support baa ku jira, laakiin supportkan iyo kan wax weyn uma dhexeeyo, haddana kan wax uma dhexeeyo. Saa daraaddeed waxaan eegaynaa 30 minute-ka oo ah boosteejadeena inuu isagu inoo kala saaro hadduu Ilaahay idmahayo. Haddaynu fiirino halkan 30 pip ma inoo dhan tahay? Waan fiirinaynaa, ma dhanno. Tan kasii xigtana dee caaf dabcan ma dhanna. Sidaa daraaddeed ma isku waaleyno because suuqa xaggiisa korona waa bullish ilaa iyo halkan. Waxay halkaana aniga ay ii tahay resistance bay ii tahay, supportkaygana halkaa hoosu yaalaya. Sababtu maxay tahay? Sababto dhammaantood isku dhadhow yihiin: support, resistance, support, resistance, support, resistance.
180 90 ilaa iyo 60 94 ilaa kana dhama ilaa agaas wuu iskuna noqonayaa. Kan laftigiisa waa support. Kan 30 pip ma inoo dhanaan karaa? Hadduu inoo dhamaado isagaan qaadanayna, hadduu inoo dhammaan waayo waa 25 pip isagana. Sidaa daraaddeed isagana ma qaadan karno. Waxaa supportkeenu noqonayaa halkaasuu noqonayaa. Waxay u eg tahay inuu diidan yahay suuqan totally wax la dhaho resistance, maxaa la dhahaa, sell inuu ka cararayo ayay u eg tahay. Laakiin annaga waxaan jecel lama samaynayno, waxaan samaynaynaa waxa suuqa uu na furo, sababtoo istaraatiijiyadeenu waxay noo sheegaysaa inaynaan qaadan karin range ka yar 30 pip. Markaan support iyo resistance ay imaato, 30 pip wax ka yar ma qaadan karna annaga price actionka annaga. Sidaa daraaddeed halkan iskama dhigan karno, sababtoo supportkii kalaa kana. Haddana halkan iskama dhigan karno, sababtoo supportkii ku xigay baa kana. Halkan iskama dhigan karno, sababtoo supportkii ku xigay baa kana. Sidaa daraaddeed hadduu halkan maadaama buy uu yahay dailygii uu yahay, maxaa la dhahaa, 4 hourkii uu buy yahay, wax walba buy yahay, waxaan insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in banaankan hadduu ku xirmo uu buy aadi karo. Xaggan hoose ma tahay ilaa agaas laga hoos maro aan trade ma kama qaadanayo sell until wax kale uu iskay tuso, ma ka qaadan karo. Sidaa daraaddeed insha Allah hadduu Ilaahay idmo waxaan sameynaynaa supportkeeni resistance intaasu ahaanaya hadduu Ilaahay idmo. Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan bahda Ducaale FX Academy waan salaamay. Wixii qof su-aal qabo waa soo qori kartaan. Inta badan lacagaan falanqeynana waa dollarka ama maxaa la dhahaa, dahabka iyo dollarka iyo GBP JPY ama gold iyo GJ waxa wixii la dhihi jiro. Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.